أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilmo Turaab, soo dhowaada. Barnaamijkii taxanaha ahaa ee la odhan jiray "Meyd quuta maa tahay, mijin quuta maa tahay, maanlaawe maa tahay?" Okay, barnaamijkaas oo 3001 soconaya ayaan soo celinaynaa, oo ku socda ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka booliiska. Yaa maali jiray? Maali iyo gobaad bay odhan jireen odayaashii Soomaaliyeed. Suhuuri naabtiday, soo dhawow. Gaasdagoole, Cali Baysteyn, Mijinku Noole, Maanlaawe, Maskaxlaawe, Murtilaawe, Maan Quute. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma istaahilo booskan. Okay, ha is casilo si deg dega. Barnaamijkaas baynu daadihinaynaa. Waxaa kaloon tilmaamaynaa, kani waa madaxweynihii Eritrea, bishintuu qaniinsan yahay, jaanisku sugaya wuu helay. Ilaah uu naga nabadgeli. Okay, dhibka soo socda, kubadda uu ciyaarayo Ismaaciil Cumar Geelle, nin baa sugaya madaxweynaha Eritrea oo noqon doona madaxweynaha Soomaaliya. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Dirir baan ahay, Dirir Irir Samaale." Dhaba xun buu maray. Okay, madaxweynaha Eritrea wuxuu odhan doonaa: "Madaxweynaha Daaroodka ayaan ahay." Qodobkan ayaa idiin sheegi situationka Africa ee siyaasadda ee qurmoonka geeskan Africa oo isku bedelaysa, dowladihii jiray isbedeli doona oo dhismi doona. Diraysim, Daaroodism, Ismaaciil baa bilaabanaya. Eritrea xeebtii Jabuutiyada laga xaday waxaana lagu bedelayaa Asmara. Soo dhawaada reer tolkayo. Halkaas baynu ku tufaynaa. Jigjiga Newspaper, soo dhawow. Waxaa la ii soo diray jaamacaddii Boorame iyo odayaashii Boorame oo wax badan oo diidanaha ku hadlaya, wax badan oo fiicanna ku hadlaya. Waxaan ku horeynayaa tolkay reer Boorame. Reer Booramow, intay goorigoor tahay, okay, intay goorigoor tahay isdaba qabta. Reer Booramow, kani waa Muuse Biixi, waa ku daayey. Okay, kani waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ku daayey. Waxaa laydin aqoonsan yahay ummad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed rabta. Inta yaree dhanaanka ah yunidi holi. Reer Gadabuursiyow, okay, geelan aad ugu deeqdeen Muuse Biixi waa cabsi, waan ognahay ina ilayba Tigaree uu ka cabsanayo inoo baabi'iyey, waynu ognahay. Sidaa geela aad ugu deeqdeen ee cabsi aad ka cabsanaysaan ama gobonnimo aad raadinaysaan, ciidamada wiilashiinna, wiilasheenna saaad ugu deeqdeen, waanu idinku soo dhaweynaynaa, duruuftaa idinka dhigaysa. Laakiin waxaa haddana ugu deeqdaan intaa iyo in ka badan dadkii shacabka ee wiilashiinu laayeen, ee wiilashii Muuse Biixi laayeen, ee carruurtii kacday. Kani waa askari, askari meesha la geeyey. Haddaba guryuhuu dumiyey, masaakiintuu qixiyey, curyaankii uu ka dhigay. Okay, agoontii, qaxootigii, iyagana waan ogahay inaad reerka ugu taajirsan tihiin, iyagana ugu deeqa xoolo oo dibad iyo qurbo iyo gudaba. Waxaan rabaa Gadabuursi oo hogaaminaya Laascaanood carruurta qaxday oo ugu deeqay deeq qoys kasta oo Soomaali ka badan. Jaamacadda Boorama ka dhisan Australia fundraising aan u suubinay, ninkii u horreeyey ee bilaabay wuxuu ahaa aniga kula hadlaya. Raggii igu taageerana waxay ahayd Laascaanood. Raggii baasha saa igu dhiibayey ee donationka jamcadda ku shubayey waxay ahaayeen Laascaanood, waxay ahaayeen Daarood. Okay, waa jaamacaddanadii, waa jaamacad Soomaaliyeed. Waanu ognahay, ma ka tegayno, waan soo noqonaynaa. Bal Gadabuursiyow, isqaybiya oo kuwana Muuse Biixi sacabkaa u tumaan, kuwana Soomaalidiinna ha ka hadhina. Cabsidana iska daayo oo calankan buluugga ah, dabayshan barakaysan, biqilkan barakaysan, bahdan barakaysan ha ka hadhina. Tolkiin Soomaali weyn raaca. Wax diriisam la yidhaaho ma jiro, waa qobta laysku toltolay. Gadabuursi waa Gadabuursi. Isaaq maba rabo, ma doonayo wax Dir la yidhaaho.
Idinku waad rabtaan Soomaali, waad rabtaan midnimo. Okay, bal culimmadiinni way hadashay, way mahadsan yihiin. Bal odayaashiinuna isqaybiya oo waxaan rabaa kuwa Muuse Bixi ku tufa. Waxaan rabaa garaadadiinna iyo sulaadiintiinna iyo culimmadiinna anaaban rabin inaad tallaabo qaadaan ilaa oo sida Dhulbahante aad garaadada iyo odayaasha iyo culimmada iyo siyaasiga hal meel isu keentaan. Iska marxabeeya, iska marxabeeya, laakiin iskala reeba. Jaamacadda Cagaaran qodob 3001 wuxuu ka codsanayaa reer Sabaroon, reer Samadoon, reer Samawade, magacaasa idiin bixiyey: reer Samawade, reer Samadoon, reer Samaale, reer Gadabuursi. Waad igu qabsatay magacaas. Intaas magacaas idin yaqaanaa. Waxaan rabaa xudunta gunta gobonnimada Soomaali raadiska inaad ahaataan, ku suntanaataan. Fundraising baan rabaa, codsiga u dambeeya fundraising ayaan rabaa. Maatidii iyo qaxootigii soo ma aha Soomaali.